Politicsku waa wax loo dagaalamo lagana shaqaysto. Marka hore wax adigu hadda dhaleecayn Puntland ahaan uga dhisid baan dhaleecayn ahayn. War maxay ku dhacday inaad traafikada oceanka ama mataqaanaa piracy tahay? Waa two, waa very simple, waa two reasons, Jama. Two reasons. One, economical support to the world to come back to Somalia and give it a full attention. Somalia went out of the world attention. It is not news. Forgotten land. Marka, it is the politics that you are somewhat confused about is exactly what you have seen. Number one, we do not want to come to Somali waters and dump their waste there. Maybe that you agree with. But how is the question? Maybe if you are inactive, you will be hoping on. But we will monitor and tax people on the waters. And secondly, we want to bring the attention of the world back to Somalia, where we tell them, ma rabtaan piracy inaan qaban, ma rabtaan joojino burcadkan lacagta raba oo gaajaysan, deena caawiya, ciidan baan u baahanay, dhaqaalaan u baahannahay, wax dadkaan ugu qabtaan u baahannahay. Come back, listen to us. You don't want to, we will let them loose. But deal with them. It will cost.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala saar attention baan sii garanaynaa. First of all, ninkii toxica shalayta ku aas badda adiga miyaanad ahayn? Maantana guardian angel ka dhigaysaa. Yesterday suntii Xaafuun toxic waste-ka ay baddu soo wareysay miyaad ahayn ninkii lacagta Talyaaniga qaatay ee ku daadiyey sunta meesha? Maantana waxaad ka dhigaysaa, ma garanaysaa, coast guard baad noqotay, waxaad noqotay badda iyo danta Soomaalida iyo attention baad raadinaysaa. Waniga waxaaguba waa contradiction, waxaaguba waa contradiction. Baddii oo dhan baad toxic ku daadisay, maantana waxaad leedahay waxbaan ilaalinayaa. War ma ciyaal baad u sheekeynaysaa? Rag waaweyn baad u sheekeynaysaa, maogta? Sunta yaa ku daadiyey? Xaafuun yaa ku daadiyey? You yourself meel walba ku daadiyey sunta waa adiga. Maantana attention adduunka kaga heli maysid. Marka baan afduubayaa, attention kaga heli maysid. Maalin walba intaasaa la qabtaa, jeelasha lagu tuuraa, meel walba lagu tuuraa. Effortka aad gelinaysid baddan aad iyo maraakiibtan aad afduubaysid, maxaad peace uga samayn weyday Soomaaliya? Peace ka samee Soomaaliya. Markaad gurigaaga nadiifisid baad guri kale nadiifin karaysaa, laakiin wixii baad kharbudaysaa meel aad u socotid. You are just chasing your tail. Marka aniguna inaan kuu qabqabsado dooni maayo, waayo koofiyaddii baan hayaa, koofiyaddii baan hayaa, nin kale ha kula gorgorsamo. Laakiin anigu waxaaga waxaan u arkaa, ma garanaysaa, un nonsense baan u arkaa. Waa dhagax dhagax ka horgey. Somaliland hore mar may samaynin, kan may samaynin, muxuu ahaa failure weeye, waxan weeye. Waxaagu waa dacaayad, waa propaganda. Haddii lagu soo diro, lagu yidhi, magaranaysa, meesha dacaayad propaganda ka samee, it's not gonna work. Asalaamu calaykum, waan ka baxay.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maya maqlahay soo qora. Meesha waxaan rabaa inaan ka iraahdo laba eray. Horta ma arrinka ma taqaanaa burcadbadeedan dadka qabsanaysa oo muxuu ahaato doomahaas? Horta laba mid kala saara. Midi waa ninka midda uu sheeg ah burcadbadeedu dhibaatooyin fara badan oo aan la sheegin, adduunkuna uusan ka hadal bay qabaan. Waxaa ka mid a dadka doomaha kalluumaysatada oo la jiiro habeenkii, muxuu ahaato qashin lagu daadiyo badaha. Waxaasoo dhan Soomaalidu kama hadlaan, waxay arkaan oo lacagta. Lacagta waxaa lagu qaataa cillado badan baa jira. Waxaan inii hayaa hadda iyaan dhexdaasa in lasoo qabtay laba markab oo qashin wada, nuclear waste in lagu daadiyo meesha. Niman waxaana qabtay aan ahayn burcadbadeed.
Ee niman la yaqaano ah kuwiioo la tashaday dadka maamul goboleedka haya oo yidhi, bal annaga maanta raggan burcadbadeed baa lagu sheegaa, annagana waxaan haynaa, bal naga arka. Adduunku marka ma rabo inuu arko waxyaalahaasoo kale. Soomaaliduna sideeda waxay ka fiirisaa hal wax bay wax ka eegaan: lacag baa la qaatay, muxuu ahay, tasaas baa la sameeyey. War dhinaca kale arka, imise nin oo maskiina oo kalluumaysato ah oo la jiiraya habeenkii, maraakiib waaweyn baa dusha ka maraysa, waxaa kama hadashaan, may garateen? Midda kale, haddii ninkan dadkuna waxaa fiican sideedaba qof walba fikradiisa meesha inuu ka dhiibto, aan waxba lays casayn, maadaama Jaamacow aad ka tahay meesha nin admid ama garat. Dictatorshipkuna waa laga fiican yahay. Sadaam Xuseen baa lagu qallibay hadda ka hor. Marka anigu waxaanu leeyahay waxyaalo badan inan ogeyn baa jira ee siyaasadda si fiican ha loo baaro, ha la ogaado nimankan kalluumaysatada layska jiiray. Burcadbadeed waxay ku bilaabatay muxuu ahto dad masaakiina oo waxba aan u jeedin oo muxuu ahayto rabin qof inay qabsadaan, lacag aan rabin oo la jiiray, la laayey, doomahooda yaryaraa iyo iyagoo dhan badda lagu daray. Ninkaasi maasxaan buu samaynayaa, waa inuu iska dhiciyaa waxa qashinka ku daadinaya badda. Marka shaqooyin badan baan haynaa haddaan reer Puntland nahay. Nala ogaada fikradaha yaryar aad qabtaan iyo lacagtan aad arkaysaan, waxa ka jeesta, ma garateen? Ee waxa shaqada weyn oo la qabto ha la ogaado. Soo qabsada maagi. Wasalaamu calaykum.
Jaamaco, marka hore waa loo ku salaamay. Nin oday oo adigu codkiisa markaan si fiican u fiiriyo adeerkay oo kale ah baa ila tahay. Anigu marka hore wax aan dhihin afkayga ha soo marin. Anigu waxaan dhahay waxay ahayd Somaliland anaku dan waxay noogu jirtaa inay strong tahay, inay prosperous tahay, inay stable tahay. Walaalow, bal hadalkaa fiiriya iyo hadalka Jaamac uu afka ii geliyey. War ma waxaa rabtaa Somaliland inaad dhahayd mataqaana horumar ma gaarin? Horumar inay gaartay taas lagama meesha dooda lagu hayo maaha. Ee waxaa laga hadlayaa war mawqifkan ah anaku dal baan raadinanaa, socon la'na 20 sano, Soomaaliyana u diiday inuu mataqaanaa at least effort reconciliation or process to bring or revive Somalia back. Waa wax aan shaqaynayn. Taasu marka dhaleecayn keli maaha, waa wax reality ah. De qofku mataqaana waa xisaabtama dadka biniaadamka. Ee adigu waxa ii wadaa meel kale oo ah fogoo mataqaana burcadbadeed iyo ininka meel wax ku daadiyay iyo wax substantiated aan ahayn. War walaale, haddaad Somalilander tahay, doomaha la qabsanayo danku ma aha, waayo adigu doomo meesha kuma maraan. Doomaha la dhacayo ama lacagta laga qaadanayo kuwa dan ku ah ma aha. Waxa danta ku ah ka hadal, waayo waxa danta ku ah waxay tahay, war niyahow, sidee anigu dal ku noqdaa, dadnimana u helaa, adduunyadana wax ula qaybsadaa? 20 sano ayaa waxa heli weydan hataa nimanka colonial powerka ini ah inay ambassador inii ogolaadaan. Miyayna taas wax dhib kugu ah miyaynaysan ahayn? Anakuna waxaa nagu caynaysaa, waxaa dhahaysaa, war Cabdullaahi muxuu gaaray? Cabdullaahi wuu dadaal, Cabdullaahi wuxuu rabo yuu gaarin, laakiin dadaal buu tusay. Wuxuu boroobeeyey inuu Soomaaliya bal madax u noqdo, inuu mataqaanaa dadkan qoryaha wada wataa inuu bal hago mataqaanaa order u keeno. Way socon weyday. Marka hadday socon weyday, ma layska dhaafaya, Jaamacow? Waa layska dhaafaya, waa layska fariistaa. Shariif baa boroobeeyey, Alqaacida nagu soo fakatay. Hadda waa taa. Adigu danku ma aha oo anigu danii ma aha, Shariifna danu ma aha. Markaa runtaan isku sheegno, Jaamacow, waxa halkan laga hayo ma aha Somaliland ba saana iyo saasa, waa wax reality ah. War dan ma noo tahay? Hadda adigu waxaa dhahaysaa waan go'i rabaa. Go'itaanku wax fudud wey, Jaamac. Annaguba waan dhihi karnaa waa go'i rabnaa. Hadda miyaa haysta oo dabada nagu dhegsan? Waan dhihi karnaa, wallahi, wallahi waxaan dhihi karnaa sida Somaliland ay u dhahday waan u go'anaa baan u go'anaa. Way qofna haysta ma laha, laakiin waa just weakness weye. Waan go'anaa xaggee ku gaaraysaa wey su-aasha. Dalnimo kuma helasid, laguma aqoonsanayo, adduunyada waxba lama qaybsan kartid.
Marka aniga wax macquula aan isku sheegno, Jaamaco, wax macquula aan isku sheegno, waxaan macquulka ahayn dhinaca iska dhigno.